Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta waxaa farxad ii ah inaan ku soo booqdo xaruntooda kooxda Hiddo. Kooxda Hiddo oo ah koox dhallinyaro ah, haddana isku xidhan, shaqadooduna ay badan tahay oo ummadda u shaqaysa. Waxaa kale oo aan ku bogaadinayaa markii uu xanuunsaday Abwaan Xirsi Dhuux, sida ayna u kala harin iyo kaalintii ay ka qaateenna waa ku bogaadinaya runtii. Waxaa kaloon bogaadinayaa cisbitaalka Kalkaal iyo takhtarkii qalay Abwaan Xirsi Dhuux iyo takhaatiirtii kale oo gacanta ka geysatay iyo dowladda oo si hagar la'aan ah hawshaa wax uga qabatay na aad baan u bogaadinayaa. Intii gacan ka geysatayna Ilaahay khayr badan ha siiyo, intii dhaqaale ku kabtay, intii soo booqatay oo uu ka mid yahay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi oo laba jeer soo booqday, marna cisbitaalkan Martiina ku soo booqday, marna kii Kalkaal ku soo booqday. Inkastoon jeclaan lahaa madaxda dhammaanteed inay soo wada booqdaan. Waxaa kaloo soo booqday, laakiin hawshaba gundhig u ahaa, taliyaha NISA Mudane Mahad Salaad. Mahad Salaad na aad si gooni ahaan ugu mahad celinaynaa isagana oo gacan weyn oo hagar la'aan ah ka geystay abwaanka iyo arrimihiisa badanba. Waxaan leenahay ha lagu daydo takhtarka Raqiib iyo Mahad Salaad iyo dowladda kaalintii ay ka geysteen abwaanka. Waa uga mahad celinaynaa weligayaba. Annagu haddaan nahay fanaaniinta, wax yar haddii naloo galo waxaa weeye cirkaasaan geynaa, cirkaasaan geynaa, cirkaas. Waa idin salaamayaa kooxda Hidda mar kale, dhalinyarada ah oo aan balwadda lahayn oo isku kalsoon. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan idin soo booqdo maanta. Waxaa kaloo aan leeyahay horta inaad sidaa isugu xidhnaataan, qarankana sidaa ugu shaqaysaan ayaan idinkula dardaarmayaa. Haddana waxaa soo socda maalmihii xorriyadda, 26-kii Juun iyo 1-dii Juulaay. Kaalintii mugga weyneed oo aad ka qaadan jirteen inaad ka qaadataan baan idinkula dardaarmayaa. Waxaa kaloon idinku bogaadinayaa Abwaan Xirsi oo idinka maqan inaad isku filaateen oo abwaaniinu idinka soo dhex baxdeen oo idinku bogaadinaya. De waa wiilasha keliya, waxaan rabaa gabdhuhuna inay ka soo baxaan, inay abwaaniinu ka soo baxaan. Sidaa aad isugu xidhan tihiin inaad isugu xidhnaataan, kii xanuunsan soo booqataan, kii baahan aad wax siisaan oo isugu wax u ururisaan ayaan idinkula ballamayaa. Haddii dadku ay isku xidhan yihiin waxba ma waayaan, wax dhibaata ona ma arkaan. Waxaad ogaataan dhowr arrimood oo Ilaahay jecel yahay ayay dadku isku nacaan. Waxaa la yidhahdaa baahi badan iyo bugto badan waa laysku nacaa baa la yidhahda. Ilaahay intaa qofka buka iyo qofka baahan oo Ilaahayow yidhaahdo Ilaahay ugu jecel yahay hadalka ku soo celceliya. Qofka idinka xanuunsada iyo qofka gaajaysan inaad ogaataanna waa laydinka rabaa. Qarankana si hagar la'aan ah iyo saaad ugu shaqayn jirteen iyo si ka sii weyn ayaan rabaa inaad Ilaahay idankii ugu shaqaysaan. Abwaankeennana inaad soo booqataan. Weli cisbitaalkiibuu ku jiraa, jacayl uu idin qabuu ku yimid halkan, laakiin caafimaadka takhaatiirtu sooma fasixin. Insha Allahu marka uu takhaatiirtu soo fasaxaan xaflad weyn baan halkan ku samayn doonaa insha Allahu tacaala, oo aan casuubi doono kooxahana aan dad ka casuuno iyo abwaaniinta insha Allahu tacaala. Halkaasna aan ugu ducayno in Ilaahay masaa'ib kale ka koriyo ayaan ugu ducaynaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Warka waa idinku badiyey, raalli iga ahaada. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.